Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli uu safar dhulka ku marayay deegaanada maamulka Galmudug. Socdaalkan ayuu shalay kasoo bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maanta uu si rasmi usoo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabkii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee muddada dheer ku sugay garoonka magaaladaasi ee loo astiyey soo dhaweynta madaxweynaha ayaa u mahadceliyey sida ay usoo dhaweeyeen iyo guud ahaan, isagoo sheegay in uu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo looga hadlayo guud ahaan amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo.
Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaam kaliya laab ah, waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddaan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo, maxaan ku dhaha, doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inay ka dambaysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekaynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa, laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo lagu dilay ku dhawaad 30 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalka uu u dhacay ama uu dhacay abaaro 5tii subaxnimo oo maanta ah, kadib markii, sida ay sheegtay, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen uu weerar ay kusoo qaadeen fariisamo ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah uga hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay fashiliyeen qorshihii kooxda, iyadoona ka hortagtay in ay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida magaalada. Intii uu socday iska horimaadka, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay dileen ku dhawaad 30 ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, halka ay dhaawaceen sidoo kale tiri intaasi ka badan, kuwo kalena gacanta lagu haayo. Waxay sheegtay in ciidamada dowladda ay weli wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo, islamarkaana ay bacsanayaan xubnaha kooxdaasi ee ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah magaalada. Warkan ayaa kusoo beegmay iyadoo saraakiil ay ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay sheegteen in ay ka dambeeyeen weerar saakay lagu qaaday magaalada Baydhabo, iyadoona ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Afhayeenkii hore Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo kasoo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka inay si deg deg ah isugu soo dhiibaan gacanta ciidankooda. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay fashiliyeen weerar maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bayaan uu soo saaray taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerarka, islamarkaana ay muddo wadeen dadaalo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Taliska ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda uga feejigan yihiin weerarka, ayna iska caabiyeen kooxda weerarka soo qaaday, kuwaas oo sida bayaanka lagu sheegay la gaarsiiyey jab iyo khasaare naf iyo maalba leh. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay isku dayeen in ay qabsadaan goobo ay ka dagaalamayeen, balse ciidamada dowladda ay ka hortageen iyagoo adeegsanaya hub iyo gaadiid ciidan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarka iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxdaasi ay soo bandhigi doonaan. Dhanka kale, taliska ayaa shacabka Baydhabo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan iyo wada shaqeyn, islamarkaana ay garab istaagaan ciidanka qaranka ee u taagan difaaca shacabka iyo sugidda amniga. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa sheegtay in ay war ka heshay booqasho iyo wafdi sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ku tagay Laascaanood, iyadoona xukuumaddu ku tilmaamtay booqashooyinka noocan ah in lagu marin habaabinayo diblomaasiyadda, islamarkaana ay dhaawacayso.
Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Somaliland ay weli ka go-an tahay fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo dhammaan bulshooyinka u baahan oo ay ku jiraan dadka ku nool magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay in booqashooyinka saraakiisha sarsare ee hay-adda ee lagu tagayo deegaanada Waqooyi Bari ay ku tilmaamtay in ay ku jiraan xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, islamarkaana ay tahay in laga feejignaado deegaanada ay markaasi booqanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in Somaliland ay qiimeyneyso iskaashiga muddada dheer ay kala dhexeeya Qaramada Midoobay, ayna dooneyso in ay sii wado xiriirka iskaashi ee joogtada ee markaa kala dhexeeya. Bayaanka Somaliland kasoo baxay kadib booqasho uu Laascaanood ku tagay Goor Goney oo ah ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo iskuduwaha gargaarka biniaadanimada, kaas oo la filayay in uu kulamo la yeesho mas-uuliyiin iyo bulshada deegaanka, iyadoona diiradda lagu saarayo xaaladda biniaadanimo iyo baahiyaha bulshada halkaasi ka jira. Guud ahaan daawadayaal, waan igintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.